Qabanin adoo raali.
Jacayl isdilaaya abaa may laakiin.
Maya, sideedaba adoo iga raaliya, jacayl weligaa ma arkin miya?
Of course, qofaan jacayl soo maray ma jirtabe.
Okay, xanaaq isagoo uu jacaylki nooc kale kugu gedismay ma arkin miya? Haa, haddaba noocyo badan uu leeyahay, inaa baratid waaye.
Waalida mid ka mid ah waa markaas Ilaaha naga yasiro ya.
Calaayat xaal, anigu inay dadku ka dhex baxaana fiicnaan lahayd. Wiilkan iyo gabadhan wadadii yaryar, ubax yaroo soo kordhayo waaye oo soo koraayo, hala isu daayo, hala loo duceeyo, xumaana laga bixiyo.
Aidiyada ka waran in la taageero?
100% waa raacsana la taageero iyo in loo duceeyo labadaba.
Ducada waalidki dhalay aa kule ducadaada oo TikTok la imaaday oo dadka midna ammaan
Maxaa qof bini aadana ah inaa ma duceyn kari miya?
Maya. Uma minte abaayo, fiiri, qofna wuxuu bixinaya duco oona niyadda ka jirin. Ducayaa kugu leh, labadii ku dhashaa kugu leh, qof kale ma kugu leh duco. Meeshan waxaa loo yimid idib darro iyo faqsi aa loo yimid. TikTok dadka iska aroosanay maba isku waaraayaan, ama duceey ama habaartan adilay kuu taalaa. Oo TikTok dad isguursaday ya oo la dhahay Allah maasha Allah, dadkan waa isguursadeen, waa liibaaneen, maba arkinba wax TikTok ku jiro oo TikTok dhexdiisa iska guursaday ama isa soo shaacbiyo oo dhaha haa waa isqabnaa, lamaanaan nahay, kanaan nahay. Intay ku dambeeyeen? Kuwaas lee lamid noqonayaan, ma fahamtay meeshaan?
Ma arag weli.
Ani saa u arko waay. Marka runta laga hadlo, guur waxaa u aqaanaa naagti la doonto ama inay gurigeeda rasmi u joogto, ay meelaha iska keenin, asigana uu naagtiisa meelaha keenin. Laakiin naag maanta dhan inta ka qaylinayso ama nin maanta dhan inta ka qaylinayo, waxaas qabid lama dhaho. Ducana makulihi, habaarna makulihi, laakiin inaan fiirsado oon shaqada ku qabsado oon daawado oo ilmaha cunto ku siista bislan usoo galaa meesha.
Nimo miyaa marka? Haddaa u ducaysid maxaa kugu dhacaya?
Duceynaa maxay tahay sababta aan ugu duceynaa maxay tahay? Ayagaba duca maba dalban.
Adiga hadda maxaa ku faraxsan tahay gabadhan iyo wiilkan inay kala tagaan mise inay
Ducada lagu dalbado maba ku hadlin. Aniga kala tagoodana ma shaqa ma kulihi, isqabitoodana shaqa maba kulihiba. Waayo dadka markay liisaan fiican qofka haddaa tiraahdid xataa asxantu ama hadal fiican oo naxariis ku hadashid, xataa sadaqa waay. Naxariis maba laga arkooyba dad oo wax xun ku hadlaayo, wax xun faafinayo. Ducay habaar mid maba kulihibo, adi u duceey.
Walaalka muslimka waa isku duceeyaan caawa marka walaalaha Haa, walaalaha muslimiinta waa inay isku duceeyaan.
Xun ah adiga arkaysid iyaga hadday isjecel yihiin ka waran?
Halkee kaa maraya markaasoo kaleeto? Teeda kaleeto labadooda waa israbnaa dad leh, waa isguursanaynaa dad leh, dad saasaa arkaysaaye. Adiga maa macnaha dhinaca positiveka haa ka fiirisido oo maxaa la yidhaahdaa meeshaan aan dhehaysid ah muu duceynayay.
Maxaa sameynaynaa?
Bal fiiri, ducadiyaa ka baqiish, u duceydiyaa hadda ka baqiishay aan janna magaca jannana waa soo qaadatay.
Idinka drama wadiin ma fahantay?
Kaa nagu badan Kingi oo kala dirkaa badan Soomaali kala dir waay.
Amran iyo Kingi drama wadiin soconaya ma aha drama, waa hadalkaan u arkaa. Ducayaa kugu leh, labadii ku dhashaa kugu leh. Haddaa isguursateen gurigiinaa joogi lahaydeen, kheyrka waalidkiin oo idin faray iyo Ilaahay oo isku kiin keenay aa alxamdulilah u mahad celin lahaydeen. Laakiin meeshaan maxaa noo keenteen?
Tan waa
Inaa iscacaysiin, inaa waxyaalo
Ummadda kale uma duceynaysid miya adiga? Ummadda kale Ya.
Na ma duceynayo ani. Maxaa adid u duceey aniga haddaad duceynayso.
Ani waa u duceynaa, jacaylkaan u duceynaa.
U duceey, u duceey.
Waxa dhibanaa u duceynaa.
U duceey.
Wiilkan iyo gabadhaana wax isjecelaan u jeeda inay yihiin, inay isku waaraana Ilaahay ka baryaa oo shar oo dhan Ilaahay ka kaxeeyo.
Aan kaa sugaa TikTok waa la wada joogaa, berri hadal kale adoo ku hadlaysid aan inta kugu sugaa.
Mooya anaaba jacaylka dareemaya.
Fiiri hadda aan Amranay, gabadhaas waxay ku dhahday berrito dad iskala tago, haddii la kala tago ceebta ku jirta maxay tahay? Ma iyaga ugu horeeyo, ma iyaga ugu dambeynayo? So part of the life maaha in la isguuriyo oo la kala tago.
Waa la saadinaa.
Ceebta
Maxaaba loo saadinaa inay kala tagaan?
ku jirta maxay haa Maya, ma haddana even xitaa haddii ay dhacdo ma end of the world ah?
Ma aha.
Waaya macnaha marka qofka loogu rajeynaynin khayr. Gabadhaas waa ku ixtiraameynaa, waa ku xushmeynaynaa ideadeeda, laakiin annagana ideadeena macnaha waa leenahay, soo maaha? Annaga opinionkeena waa leenahay. Idea ahaan waxaa qabnaa, opinionkeena waxaa waaye aan in reerkaas ay israbaan, dad isku faraxsan oo aan la isku qasbin, la iskuma qasbooyo. Firi, waa la kala dhaqaajinayaa ummaddii oo idil, xitaa heer hadda ee dhahaan ma u ducaynayno si aynan isugu soo dhowaanin. Wax yar ka hor awliyaa lahayd, awliyaa waxay taagneyd ilaaha kala fogey kula baasho meeshaasay kala gashay awliyo awliyo sidee u
Fiican ani ila ma aha, ani ahaan markaa iska hadlaya.
Maxaa dhahday? Okay, hade adiga adi ahaan markaa iska hadasho waa soo maaha?
Haa.
Congratulation. Adiga waaye istaahil, istaahil waaye laba qofooda kala tihiin. Istaahil waaya uga raadinaya inay adiga sidaa u fikir leed, sida adiga u hadli leed oo kaleeta inay u hadasho.
Si xushmad lehna u hadasho.
Maxaa waaya adiga sida maya de adiga sa adiga u hadli lahayd iyo sidaa u fikiri lahayd inay sidaas ahaato iyo qaabka aa u hadli lahayd iyo sida aa adiga macnaha qofka aa nolosha la wadaagay sida aa u raadin lahayd inay istaahil gabadhaas la yidhaahdo, aka Demon, aka somewhere in Germany, gabadha ku noolahay saacadahan malaha hurudo ma soo jeeda qaylineysaba.
Maaha inay meesha la soo istaagto
Macnaha waaya adiga iyada isaga dhex arkaysaa laba qofood inaad kala tihiin oo kala ra'yiya oo kala duwan oo wax walba ku kala duwan oo sida adiga u fikirto aanan u fikirin, sida adiga u dhaqmi lahayd aanan u dhaqmayn. Noocaas ma noocaas ma ka fiiris?
Adi hadda ani adi maartaa inaa mee qaadano. Fiiri, adiga maanta ma jeclid gabar walaashaa ama qof
Ma jira dee caada iskula hadlownaa dee in arkin inay dhahdo public intii soo fariisato, maadaama qof public figure ay tahay, qof maxaa la yidhahdaa content creator ay tahay, qof social media famous ay inay tahay, qof maalin walba macnaha intaasoo kunoo qofood qasab ay tahay. Waa fiir, dadkaas way xanuunsanayaan hadday waayaan istaahil, way xanuunsanayaan, hadday xanuunsanayaan waaye 16,000 ah istaahil dhahayso yaa daawanayso oo dhegaysanayso. Adiga kama fiirinaysid. Waxaa maanta oo la taagan tahay istaahil qof xun waay, istaahil qaabkay u hadashay, qaabka ay wax u dhigtay way qaldan yihiin, waa qof waxaasa maanta oo dhan ku jirtaa. 40,000 oo qofood ahay gabadhan ee maqlaan. 40kaas kun oo qofood aa xanuunsanayso waalan. Istaahil, she's healthy and happy and she knows what she doing. Waxay samaynayso way taqaanaa, goolay leedahay. Waa inaa meesha ka fiirisaa. Adiga fiiri, and the way aa wax u raadin lahayd way kaa bedelan tahay. Adiga janna magac la yidhahdaa aa qaadataa, calan Turkiya meesha kugu dhegan, maxaa la yidhahdaa, maybe inaynan meeqa followers haystaa ikaadi, one second, let me check. 47, 40. You have to understand that.
Waxaa ku fiirsadaa maa loo
Waa ka waalaa woo yeelaa, waxaana magaca rabta u bixi maanta oo dhan. Ooliyo qolkan GB-ga ahaa shan qofood ku dhegeysanaya adi, laakiin iyada 40,000 oo qofood aa dhegeysanayso. So iyada qaabka ay wax u raadinaysa iyo qaabka ay u nooshahay iyo nolosheeda iyo waxeeda ah iyada waaye. Adigana nooc macnaha kaleeta u nooshahay. Waa in qofka lagu ixtiraamaa qof walba sida uu u nool yahay iyo sida uu wax u raadiyo. Gabadhan si sharaf leh oo qiimo leh oo maxaa la yidhahdaa aad u wanaagsanay waxay u dhahday: war ani guur xalaalaan rabaa, ilaaha iga ilaaliya xaaraan inaan ku dhaco, ilaaha iga ilaaliya tiri inuu Lubnaani iyo Afghanistan Germany dhexdooda uu meelaha igu jiijiido iyo afaafa afuufu. Yah, is she wrong? No, ma khaldano, wax xumaana kuma jiraan. Ilaahaya maxaa la yidhahdaa axadkaas ku arsaaqay, juhdi walba iyo howl walbay gelisay inay macnaha reerkooda la hadashiisiiso, walaalaheeday ku xiraysay. Fiiri, gabadhaas waxay nasiib u yeelatay gabadhii ugu horreysay taariikhda lahaayo Soomaali meherkeeda ay ogaadaan intaasoo kunoo qofood. Ma dhacday hore, uma dhicin. Intaasoo kunoo qofooda macnaha live u daawanaysay aan barnaamijkeeda meherka, maxaa la yidhahdaa, aan in ay fiiriyaan. Hataa ku soo gaabiyo wax macna la kaa hadli maysa, laba erayaa dhahay, haddana mudaa ku noqonaysaa.
Ma iisoo gaabaya noo fiiri, beenaad sheegaysaa, manam ku dhihi kariye. Fiiri, waxaa tiri intaasoo qof
Waa dhahday already maraa dhamaystaa leedahay, ma ku dhihi kari.
Haye, qof aa meherkeeda fiirsid, meherkeeda maba arkinbo, ayagoo laga hadlaayo leeba arkay. Adig indhahaad ma ku aragtay? Adaa ku aragtay, ma fahamtay? Waxaa tiri intaasoo qofaa fiir, inta qof waxay u fiirsanayaan intii fiirsato waa adiga alaabta isaga dhaqo, ilmaha badar isaga karsan lee loo fiirsadaa, ma fahamtay? Qofka ay iyada hadday saan nolol moodo ayaday u taallaa, laakiin saan istaahil ay ku jirto nolol ma aha. Anaa hadda ku dhahayo, hadhow ku dhahayo, I don't know, laakiin adi ha igaga dhigin sidii qof oo Muxaadaro ii jeedinayso, maasha Allah, ha iiga dhigin. Style wax fiican kuma hadasho, social wax fiican lama imaan, wax foolxumay la imaaday, wax oo maanta ehelkeeda iyo arxankeeda iyo wixii dhalay oo sumcad darre u hayay meesha la imaaday. Runta ma rabtid inaad sheegtid, ma fahantid? Laakiin anaga anoo dhihin intaas qofaa fiisaas, intaan kanaa yeelays, intaan kanaa waxa yar oo meeshaas fiyuuska oo soo galayo bas lay iyada nolol moodaa, laakiin nolol umaahan. Laakiin hadda hadday guriga ninkeeda ku noqoto inay waxaan wax ka bedelayso, aaba aan u rajaynaa Ilaahay inuu kheyr uga dhigo ee waxaan iska dhaafto, ma fahamti? Laakiin dadaa rabo inay noloshaa xun oo foolxumadaa ku jirto, laakiin ma dhacayso.